Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wacala alihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka iyo ummadda reer Somalilandba iyo inta afka ku hadasha Soomaaligaba, waxaan doonayaa anigoo ah Xuseen Xirsi Caamir, maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii sideedaad 2021-ka, oo maalin Isniin ah, inaan halkan bal hadda arrintan Jaamacadda Barwaaqo iyo iskuulka Abaarso waxyaabihii ka dhashay, fatiilaadkii ka yimi, aan in yar ka daba tago rag ka hadlay. Anigu iskuulkana ka hadli maayo, jaamacaddana ka hadli maayo, midna xogagaaluma ihi oo maan tegin, mana aan arag meelay ku yaalaan. Maqalkaa dadku maqlayaan un baan ka mid ahay. Maqalkuna isfahan la-aan unbuu u badan yahay oo hawraaray nina si kuu yidhi, nina si kuu qaaday ayuu iila eg yahay, ama waxaan meeshiisii la dhigin. Laakiin rag waaweyn oo mutacalimiin iyo brofesoro iyo sheeganaya ayaa ka hadlay. Waxaad mooddaa horta arrintanu inay ina wareerisay, waxaanaad mooddaa inay nuqdada ducufkeennii ina tustay, itaalyaraanteenna, oo dalkii oo dhan kelmad quri ay ruxday. Haddii arrintu sidaa ay u dhacdana amnigaaba khalkhal gelaya. Marka laga hadlayo ninka la yidhaahdo Muuse, muxuu ahaa, Cabdimaalik Muuse Coldoon ee xidhan, ee horena loo xidhay, imikana xidhan, difaaci maayo, anigu u doodi maayo, waanaan aqaanaa, aad baan u aqaanaa. Xaq waxa uu leeyahayna ummaddaa aragta, wixii uu ku gardaran yahayna ummadda aragta. Laakiin laba mid uunba isu kay qaban la. Waan dhegaystay wararka iyo arrimaha uu inta badan ka hadlayay, dadka kale badanina ka hadleen. Cabdimaalik Muuse Coldoon meeluu ku leeyahay hablaheenna dhigta iskuulka iyo jaamacadda waa hablo xun oo aan anshax lahayn, anigu maan arag meel shaksiyan hablahaas uu ashkhaastooda iyo dadnimadooda wax kaga dilayo uu leeyahay waa hablo fusuqa, waa hablo xun, waa hablo caynkana, ama ina ma arag anigu, mana jirto oo maynaan arag. Haddii ay arrintu tahay way gaaloobeen oo diintii bay ka baxeen oo lixdiin bay noqdeen oo way ridoobeenna, maynaan arag. Hadalka waa la saafaa, maynaan arag taana oo mu odhan. Markaad ku darto meesha la yidhaahdo dhaqanka ee maalintii dhaweyd, iyadana odayaashii fanaaniintii hore ka mid ahaa iyo abwaaniintii ay ka hadlayeen rugta dhaqanka iyo wax sidaasaa la yidhaha baan u malaynaya. Waxa laga hadlay ee dad badani ka hadleen, Cabdimaaligna ka hadlay, waxa weeye waxa la barayaa ubadkeenii dhaqan kale oo aan dhaqankeenii ahayn baa la barayaa. Dhaqankaasuna ubadkaa wuxuu u sahli doonaa markay dhaqankooda ilaawaan inay ku dhiiradaan wixii dhaqankaa kale lahaa, nooc kastaba ha ahaadee. Kelmaddu waa intaasun, qof waloo caqlilina wuu garanayaa. Marka waxa weeye war ha la saxo oo dhaqankaas kale ee loo dhigaya carruurteennii ha la saxo. Muddo dheerna way soo taagnayd mooyaane, meelaynu ka qaylinno oo aynu ka ruxanno oo aynu qabaa'il u kala fadhiisanno Oo aynu dad usoo kicinno oo usoo abaabulno oo nidhaahno soo kaca oo kaalaya oo difaaca, oo dee ma joogno. Marka halkaa ducuf bay naga muuqda, Somaliland oo dhan ducuf baa ka muuqda halkaa, liidasho. Cabdimaalig iyo kayruba dee rag badan baa ka hadlo, isaga keligii baa, culimadii dalka o dhan baa ka hadashay, ilaa 10 aad baa looga hadlay. War dhaqan kale in loo dhigo maxaa haysaan? Keena bal si wanaagsan oo ay ku jirto ismaqal oo xishood ku jiro oo bal taa halkaasaan kaga gudbaya. Taasun baa loo baahan yahay in la sameeyo, laakiin ma hayno waxyaabaha kale oo dhan. Waxaan usoo noqonayaa halkan waxaa ka hadlay nin la yidhaahdo Cadami. Cadami ayaa hadlay. Cadami waa la garanayaa. Cadami runtii wuxuu dhimay qarannimadii Somaliland iyo jiritaankeedii iyo madaxdeedii iyo wixii laga hadlayey oo dhan buu meel kaga dhacay. Wuxuu yidhi ha la dilo Cabdimaalik, dil buu mutaystay buu yidhi. Horta marka hore ninkaa Cadami la yidhahdo waxaan u sheegayaa, afku ku hadlay af buka oo xanuunsanaya weeye oo naxli ku jiro. Akhriya adduunkabana Ilaahay baa kala xisaabtamayo, ku liibaani maayo, adduunkana waxba tari maayo. Oo itaalo Cabdimaalik wax kaga qaada ma laha, waxbana ka qaadi kari maayo. Afkiisiina xumaayo, ummaddii way aragtaa, uurkiisa waxa ku jirana Ilaahay baa aakhira kula xisaabtamaya iyo ifkaba. Waxa weeye marka uu leeyahay hala dilo, caarkaygiibuu wax ka sheegaye oo caarkeeniibuu wax ka sheegaye. Marka uu leeyahay hala dilo, horta Cadami ha ogaado haddii Cabdimaalik jeelka ku dhinto inuu isagu qabo, isaga laftiisu inuu qabaan cid kale loo raacaynin. Madaxweyne Muuse Biixina loo raaci maayo, bilayskana loo raaci maayo, cid kalena loo raaci maayo. Jeelka haddii wadkii ugu yimaado Cabdimaalik, jeelka rag baa loo sameeyo, dad baa loo sameeyo, waynu ku kala dambaynaynaa, waa lagu xidhayaa, wuu gelayaa, mid walba waa halkaa. Haddii uu ku maanta tiisii noqoto caawa maydbariyo, Cadami in loo haysto horta ha ogaado. Adduunka dee xabad laysku dhuftay iyo budh layskula soo boodo, kadh layska siiyo un layskuma dila. Iminka siyaabo kaloo badan baa laysu dilaa. Meel walba inaad garanaysaa baa jooga oo aad adeegsan kartaa. Waxa weeye faanna wuu ku jiraa, kicin uu dadkii kicinayo, dagaal sokeeyo uu abaabulayaana way ku jirtaa, isxigsiin uu maamulka isxigsiinayo iyo madaxweynaha iyo dowladdana way ku jirtaa, naxli iyo bukaan iyo buqdi iyo xumaanina way ku jirtaa. Marka waxa weeye Cabdimaalig haddii wax gaadhaan, war nin baa gebiyo wuxuu yihi: "Waryaaya, maa naga tagtaa, nama taqaanaane." Cabdimaalig waxaan u haystaa inaynu u siman nahay, laakiin Cabdimaalig iyo raaskiisa iyo jifadiisa haddaad taqaano, qabaa'il baynu noo, adna waad isgaranaysaa, annayna Xirsi Caamir baanay, sidaa ulamaad hadasheen, waanaad taqaanaaye. Waxaan u leedahay way kuu martaye kursi xodxodashaa taho, waxaad is leedahay bal cabinetka ha kugu soo dara madaxweynuhu, laakiin nin Muuse Biixi lagaga helo sidaa wax dee inuu yahay waa taqaanaa, adaaba iga aqoon badan. Sidaa wax kaga heli maysid, lagagama helo sidaa waxba adeer, sidaa waxba lagagama helo. Iyo isku reer baynu nahay iyo dagaal baan oogayaa iyo qaylada yaree kacday baan kugu taageeray, bal waxba abaad u dhintay isagii. Waxaanaan kuu sheegayaa mahmaha Carabi ee baa jirta oo haddii uu Cabdimaalig noolaadana oo uu jeelkaa ku dhiman waayana, dibadda cidi ku dili kari maysee. Mahmaha Carabiya baa jirta oo nin ooyaya oo meel fadhiya ayaa nin ku soo baxaa maalin walba markuu salaada tegayo. Wuxuu yidhahdaa: "War maxaad la ooyeysaa?" Wuxuu yidhahdaa: "Waan dambaabay." "War maxaad la ooyeysaa?" "Waan dambaabay." "War Ilaahay u toobadkeen oo kaalo salaada tuko." "Iga dhaafi maaya," buu yidhi Ilaahay. Wuu soo maraa, waddada unbuu fadhiyaa gurigiisa iyo masaajidka udhaxaysa. "Waar kaale oo tuko." "Waan dambaabay, masaajidka geli kari maayo." "War dembiga waa lagaa dhaafayaa." Maye.
Ilaahay iga dhaafi maayo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maalinta buu yidhi, wareedhe, Ilaahay waa kaa dhaafay ee maxaad samaysay? Ilaahay inuu dunuubtoo dhan dhaafaa buu sheegay, maxaad samaysay? Ma shirki baad gashay? Maya buu yidhi. Maxaad samaysay? Oo wuxuu yidhi, ey baan fuulay buu yidhi, eeyad baan u tegey, ey dhadig ayaan u tegey oo u galmooday buu yidhi. Wuu yaabay, war eyga ninkan wax ey fuula lama araga, siduu u fuula? Wuxuu yidhi, oo eyga maxaa sidaad u fuushay? Wuxuu yidhi, bakti bay ahayd, bakti ayay ahayd. Wuu sii yaabo, wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata, bakti ah haa, oo goormay ahayd? Wuxuu yidhi, laba goor bay ahayd, laba maalmood. Ninkii yaabba ku dhaca, wuxuu yidhi, oo xaggay ahayd? Waddadan weyn, highwayga, waddada bartankeeday ahayd buu yidhi. Wuxuu yidhi, oo dadku miyaanay ku arkayn? Wuxuu yidhi, ama alula, maalinta hore ee aan eyga fuulay salaadii subax bay ahayd oo maalin aada u qabow oo xaalatalburuuda lagu jiraabay ahaydoo salaadii fajarkay ahaydee subaxnimo oo dadkii dhaxanta ka baqayay iyo maatadiina way hurdeen, intii waaweyneydee salaada tagtayna masjidkay ku jireen. Maalin aada u qabow oo shiddatalburuuda xaalku aada iyo aada u qaboobaana way ahaydoo markaa bahashoo halkaasaan ku soo marayoo dabadeedna iyadoo bakti oo waddada taallo halkaasaan ku fuulay buu yidhi. Xilligaa salaada fajar lagu jiray ee qabowga darani dhacayay. Madaxuu isqabto, wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata. Wa amaa taaniya, maalinta labaadna ka waran? Wuxuu yidhi, maalinta labaadna maalintii ugu kululayd adduunkay ahaydoo milicdii iyo samad baa taagnaayo, dadkii waxna guryahooday ku jireen oo bacadkay ka harsanayeen, intii kalena salaada jimcay ku jireenoo khudbaddii baa socotay. Markaa sidaasay dadkii ku kala maqnaayeenoo waddaduna cidlay ahayd. Maalintaana halkaasaan ku fuulay buu yidhi. Marka waxa ii muuqata inay jixiimo iyo samahariiri i kala haystaan, cadaab qabow iyo cadaab kulul, labadii la sheegay alla sheegay labadoodii waqti dembigaa aan galay ayaa ii muuqda, Ilaahayna iga dhaafi maayo. Wuxuu yidhi ninkii ninka waaninayey, waryaahe, naftaadii baad xukuntay, xaqna waad ku taagan tahay, ey baad u galmootay, bakti buu haa, labadaa xilli aad sheegtay baad u galmootay. Haddii dembigaagaba Alla dhaafo, Allaha dhaafi kara ee rajuu qabaa, Allaha dembigaa dhaafi kara baan ku dhaartaye, anna gadhkaan xiirayaa buu yidhi, gadhkaygaan xiiraya, gadhkayga ayaan anna xiirayaa buu yidhi. Horta dembigan aad ku jirto maanta waa dembi bini aadan oo Ilaahay kaa dhaafi maayo. Waa dab aad shiday, ummad reer Somalilandna baad isku jebinaysaa. Nin dawlad leh oo maxbuusa oo ciidan leh oo madaxweyne leh oo taliyo ciidan leh oo bilays leh oo maxkamad leh oo wasaarad tacliin leh oo wasaarad diineed leh ayaad leedahay ha la dilo, cirdigaygiibu wax ka sheegay. Inantaadu hadday dhigato, adaa iminka bannaanka iskeenaye, dee Cabdi, inantaada heble heble cadami waxaasay samaysaa kumuu odhan, hablu way sameeyaana muu odhan. Baadariyad ayaa dhigta shaqadeedii hore iyo waxay ahayd iyo wixii oo dhan baa caddaaday oo Ilaahay bannaanka soo dhigay. Halkay baadariyaddu uga tahay maamulaha ee caddaanku uga wada yahay kuwa wuxu dhigayaa, miyaynu weynay kuwa maanta sharafta iyo cisiga ku hor taagan madaxweynaha Sheekh Mustafa iyo Doctor Xasan Cabdisalaan iyo haddii Alla ku Cabdisalaan Xasan iyo haddii Alla kuu ron yahay inta lamidkaa Sheekh Almis iyo Berberaawi iyo haddii Alla kuu ron yahay culimadeenna, miyaa la waayay inay maamule ka noqdaan oo ay tarbiyadda iyo diinta Islaamka u dhigaan? Qof dee intuu mucatab qaatay, karoos qaato oo laleeyahay waa kan uu gaaloobo, mise kuwa ka soo baxay jaamacadda iyo laguma eedayn, midna laguma eedayn. Adiga horta dembigaagu waa kaa kaad ka gashay ummadda iyo isku dirka, Ilaahay kaa dhaafi maayo, waayo ummaddaa kugu leh, waa xaq bini aadmi.
Ilaahay wixiisuu kaa dhaafayaa aad ka gashay, si kastaba ha ahaatee, laakiin ka lagaa dhaafi maayo. Adiga halkaasaan kaaga teg, ogow, waana lagu hayaa. Maantana halkaasaad joogtaa. Madaxweyne Muuse Biixina ku xodxodaad is tidhi, laakiin waa dalaaqadaadii baad ku qaadato, wuu ku ogaaday waxaad tahay, horena wuu kuu yaqaano, waxba kuu diran maayo. Waxaan usoo wareegayaa ninka la idhaahdo Cabdisalaan Yaasiin ee odayga ah ee dumarka ka dhex barooranayay isaguna, ee yidhi aasaasi SNM baan ahay, aasaasi Abaarsaan ahay. Cabdisalaan horta magaciisa waxaa la yidhaahdaa, adeer baanu ahay baan filayaa, Khasaaraa la yidhaha, waa Khasaare. Khasaare haddaa maqashaan waa Cabdisalaan. Haddii aanu laqab kaa helin doctornimada, dee brofesornimo garan maaye, haddaanu laqab kaa helin oo ku noolaana beri horuu bakti lahaa. Waa khasaare, tacliintu bartayna waa khasaare, sababtoo ah wuu hadlayey, hadalkiisina waa wada haysaan. Jaamacadda hebel iyo hebel baa aasaasay buu yidhi. Nin muslina oo Soomaaliya oo jaamacadda wada iyo nin gaala buu leeyahay oo ay ehel yihiin buu ku leeyahay. Ninka gaalka ee fulaan fulaan la yidhahda ee Maraykanka ah, oo haddaan imika idiin shido, oo ay ehel yihiin buu ku leeyahay. Ma ehel diineed bay yihiin? Ma ehel xasabay yihiin? Ma ehel qaraabay yihiin? Yacni siduu u isticmaalaya kelmadda naxwaha, waana brofesor, waad aragtaa. Teeda labaad, bal hadda dhadhamiya hadalkiisa. Saleebaan Maxamuud Aadan oo naanays lahaan jiray laqaba, oo in loogu yeedho naanaysaha noocaasa diinteenna Qur-aanka aayadaha kitaabka munasalkaa ku soo degay ay diideen, ayuu isagoo shir fadhiya gaalnimo ugu yeedhaya oo TV ka hadlaya. Odhan maayo maskaxda wuu khalkhalay, horta inuu khasaarayay. SNM markuu tegay, Sacuudiga markuu joogay, waan garanayaa, nin mucaarid ahoo koobka shaaha keligii cabo oo maskaxda dadka aanay isu keeninoo jamhuurta ku mucaarida buu ahaa. SNM markuu yimina weligii iyo allihii inta xun iyo inta khilaafka la socotunbuu la socdo ku jiray. Halkan uu iminka joogana intii dawlad soo martay, UCID wuu tegey, asxaabta Waddani wuu tegey, Kulmiye wuu ku jiro, wuu soo maray, Udub wuu tegey, muxuu ahaa, madashuu galay. Halkanuu imika meeshi dhinaca khilaafka ayuunbuu weligii Cabdisalaam taagan yahay. Cabdisalaam waa ninka suldaanka reerkiisu doortay ee la isugu yimi, ee anigu aan u aqaano ama loo yaqaano suldaanka ugu cilmiga badan salaadiinta Soomaaliya joogta, maadiga ee masterka haysta iminka, PhD-ga diyaarinaya, hadalyaqaanka ah, xalaal cunka ah, daacadda ah, reerkoodu doortay ee Suldaan Cawad. Waa ninkii intuu carruurka haystay yidhi suldaan nooma aha. Hadda isaguna suldaannimo dooni maayo ee la hayo kiliibadiisa iyo TV-ga iyo meel walba. Isagana waxaan leeyahay khasaare khilaaf baa adiga magacaaga lagu yidhaa, khasaare iyo khilaaf wada socda baad. Haddaad SNM aasaastayna waxba umaad qaban, weligaa dagaal lamaad gelin, tuulooyinkumaan kugu arkayna kugu soo dhaafayna. Hadday Somaliland dhalatayna weligaa waxba umaad qaban. Haddii Alla ku ronyey aad Abaarso ogeydna, dee waxaaba dad wax qaban karayso, brofesor baabaad ka noqon lahayd oo dhibkanuma mu yimaadena adaa hayn lahaa. Adiguna halkaasaa taagan tahay. Waxaa haddaba ii soo hadhay ummaddan way dheeraanaysaa cajaladu, waanay dheeraatay. Filimka waan idinku dheereeyey clipkan. Waxa weeye, waar ummad yahay, waxaa laga hadlayaa carruur baa gaalowday iyo carruur baa la fuulaa iyo carruur baa la xumeeyaa. Ma taalla meesha, cidna ma odhan, cidna lama hayo, qofna lama soo suranin. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye dhaqan aan keeni ahayn baa lagu dhigaa, u sahli kara dhibaato soo socota. Waar jaamacadihii iyo meelihii xasaasiga ahaa ka maarmi mayne, dhaqankeenii ha lagu hogaamiyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.